Weli waxaa socda ololaha nadaafadeed ee lagu nadiifinayo dooxa weyn ee magaalada Hargeysa ee ku baaqay maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, sidoo kalena ay gacan laxaadle ka siinayaan shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala dowladda hoose ee Hargeysa iyo shacabweynaha ku nool magaalada Hargeysa. Hadda waxaa dhinacayga taagan agaasimaha waaxda bilicda dowladda hoose Khadar, oo isagu ah waaxda oo isagu dowladda hoose u qaabilsan waaxda bilicda iyo nadaafadda. Bal hadda kusoo dhawow agaasime iyo saaka dowladda hoose kaalinta ka qaadanayso ololaha nadaafadeed ee ka socda.
Bismi illahi raxmaan raxiim, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Bahda saxaafadda iyo guud ahaan bulshaweynta caasimadda ku dhaqan ee ka qayb qaadanaysa ololaha nadaafadda ee ku baaqay maayarka caasimaddu iyo golihiisa deegaanka, aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa. Anigu muddo dheer oo dhowr iyo 20 sannadood baan dowladda hoose ka shaqaynayey. Runtii 20-kaa sanno intaa ka badan olole sidaa bulshada uga soo qayb qaadatay weligay maan arag. Sidoo kale dhawaaq maamulka caasimaddu intuu ku dhawaaqay sidaa loo soo ajiibay oo cududda intaa leeg jawaabteeda timidna maan arag. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxa maanta muuqata ifafaalihii aynu ku gaadhi lahayn caasimad nadiifa, bulsho iyo dowladdoodii oo iskaashanaysa. Waxaan leenahay waa intaasoo runtii loogala sii dhowaado. Maanta howlgalkeennaasi waxaanu rajaynaynaa sida himiladeennu tahay dooxa Hargeysa inuu nadiif siduu ahaan jiray aynu ku soo celinno, laakiin wuxuu ku sii jirayaa oo uu inoo ahaanayaa sidaynu doonayno markay bulshadu siday maanta ololaha uga qayb qaadatay ilaalintiisana ay noogala qayb qaadato. Dadweynaha ku xeeran, gaar ahaan degmooyinka ay runtii xashiishkani uu ka yimaado, waxaanu aad iyo aad iyo laxaad uga codsanaynaa inay xashiishka dooxa ka daayeen. Shirkadaha waa lala xisaabtamayaa. Adeegga guri walba waxa loogu tegi doonaa halkuu yahay xashiishku, halkuu ka dhalanayo qashinka. Markaas sabab aynu dooxa u keenno oo aynu ummaddeenna u aafayno inooma taallo. Waxaan idinka codsanaynaa, maanta horumar baa bilaabmay, runtii isbeddel weyn baa muuqda. Rajadii caafimaaddu 100%, 100%, waxaan rajaynaynaa magaalo nadiifa inaynu helno. Waxaan ugu mahadnaqayaa guud ahaan dadka ka qayb qaadanaya, ardayda jaamacadaha, bulshada qaybaheeda kala duwan, ururada bulshada, ee kombaniyada kala duwan, dowladda hoose oo runtii aanu kala hadhin oo cududiidii hadday tahay shaqaale weynihii dowladda hoose waaxeedii kala duwanaa, gaadiidkeedii, gaadiidkii runtii shirkadaha iyo iskaashatooyinka kala duwan baa runtii si tabaruca wada shaqaynaya. Dhammaantood waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Ilaahay ha idinku daro. Ololahana sidii maayirku ku baaqay joogtuu ahaan doonaa ilaa inta aynu targetkeenna ka gaadhayno. Waanu wadanaa shaqada, habeen iyo maalin oo shaqaynana. Aad baad mahadsantihin. Wallahi horta sustainability waa waxyaalaha ugu badan ee qorshaha ku jiray, oo kow waxa kaa dadku inay adeeg hufan helaan oo qashinku halku sourceku ka dhalanayo loogu tago oo runtii adeeggii halkiisa horta oo dadku lagu gaadhsiiyo. Number two, wacyigelintii baa garab socota. Enforcementkuna waa waxa ugu muhiimsan. Dowladda hoose Hargeysa ciidan bilays oo cudud aad u fiicana ayaa intii maayarka cusub uu yimid loo soo kordhiyey. Waxaan rajaynaynaa in ay iman doonto qof muwaadina oo maqli waayey wacyigelintaa iyo runtii wanaaggaa loo sheegayo oo sharciga lagu horgeeyey xashiish uu la yimid dooxa Hargeysa, bullaacaduu ku soo qubayo. Dad badan baa la maxkamadayn doonaa, waana la joogtaynayaa shaqadan. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa shaqadaasi sida aynu maanta u nadiifinay inuu dooxaasina soo hado.